Caafimaadka waa furso. Mar haddii uu farahaada ka baxo, inuusan dib uga soo laaban ay u dhowdahay. Idan fursad waliba waxay u baahan tahay in laga faa'iidaysto wakhtigeeda. Maadaama aan fursadii ku jirno, waa in aan wanaag oo dhan uga faa'iidaysanno. Wixii wanaagi hoon horey usoo samayn jirnana aan laba jibaarno, xumahaan kasii fogaan ka fogaan jirnana kasii fogaan. Xadiid Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajah ay warinayaan, xadiidkii saxiixeynka ku jiroon hore usoo marnay la macno ah, ayaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyey habeenka ugu horeyso bisha Ramadaan ay bilatahay, habeenkaas in wixii caasiyaalkii shayaatiin oo dhan la xirxirayo, albaabihii naarta oo dhanna la wada xirayo, hal albaab aanan la furayn, kuwii jannada oo dhanna la wada furayo, mid aan laga xiraynin. Kuwa naarta waa la wada xiri, mid laga furi maayo. Kuwa jannadana waa la wada furayaa, midna laga xiri maayo. Markay taa dhacdo, yaa yunaadii munaadin, xag Allah laga dhawaaqaya. Malag malaa'igta Allah ka mid ah ayaa amar Rabbi ku dhawaaqi, wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, khayr doonow soo jeedso oo imow, wayaa baaqiya ashari, xumadoonow aqsir, gaabso, xilligii xumahaaga uu soconay ma ahine, xumaha ka gaabso ayaa la leeyahay. Wuxuu yidhi: walilaahi cutaqaa'u min annaar. Allaha wuxuu ku leeyahay bishaan dhexdeeda in badan oo naar uu ka xoreynayo. Wuxuu yidhi: wadalika fii kulli leyla, taasina waa habeen kasta oo bishaani ka mid ah. Allaha addoonkiisa ma durmiyo, tabartiisana kuma naco. Ha ahaatee tabartaada inaad tallaabay sidaa lagaaga baahan yahay, oo aada khayrkaas lagu tartamayo wax kaga tartantid, adiga oo rajaynayo inuu Allah kugu daro intaa naarta laga xoreynayo bisha dhexdeeda. Leemada dambe inaad gaaraysaa iskuma hubtid. Kaa marka dadaal noogala baahan yahay. Dadaalkana nagala rabaana waxa way qeybuu leeyahay, faraduu leeyahay, sunnuu leeyahay. Soonka farad iyo sunnuu kale leeyahay, salaada farad iyo sunna ay leedahay, sadaqada farad iyo sunna ay leedahay. Marka labadaa qaybood way kala horeeyaan oo kale ajar badan yihiin. Mar waliba waajibka ayaa ajar badan, ama waajib dheh ama farad dheh, oo marna sunnada ma gaaro. Inaan sunnada ku dadaalno oo aan waajibkiina ka gaabinay arrin khalada weeye. Wax waliba kaalin ay leeyihiin. Sunnadan Allah noo jideeyey, waajibkana asaa nagu waajibiyey. Kaalintooda sida kan qasab u yahay ayuu uga horeeyaa midkan kaloo naloo jideeyey. Nacam, Allah wuxuu ku leeyahay xadiid alquds, xadiidka wuu dheeraa, waxaa ku jiray: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtu calayhi. Waxay addoonkaygii iguma soo dhowaado wax aan ka jeclahay waxaan aniga ku waajibiyey. Salaadaha qaar Allah nagu waajibiyey, qaarna waa noo jideeyey oo ajaroo nooga ballan qaaday. Kuwa waajibka oo nagula waajibiyey ayaa in badan ka kaalin horeeya, dan si kale u iraadona ka ajar badan, oo ah addoonkayga iguma soo dhowaado wax aan ka jeclahay waxaan ku waajibiyey.
Hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday sadaqo bixin tahay, mar waliba waxaa horeeya oo ajar badan waajibka horeeya. Idan Ramadaankan salaadaha oon tukannaa, salaatuleyl waan tukannaa, Allaha naga aqbalo. In badanaa ku dadaasha, in badanoo naga gaabisana waan leenahay. Kuwa gaabiyeen waxaan lehi lahay, waryaaya, la kala teg maxaa la dheh, oradna ma ahayn. Dadka ayagoo isku meel joogo oo isku muuqaal ah, isku magaalo degan, laga yaabo inay isku guri joogaan, laga yaaba inay isku hal qol seexdaan, ayaa haddana shaqadooda kala duwan tahay, ayaa haddana lisdhaafaa. Siduu Rabbi u yidhi: "Ina sacyakum la shataa." Xadiidna wuxuu ahaa: "Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh." Ruuxii camalkiisa uu dibdhigo, camalkiisa uu gadaal mariyaay, cidnimadiisa ma hormariso. Isirkayga saana iskir wanaagsan, hal wanaagsanaan ka soo jeedaa, maya. Addoonka waxaa hormariyaya waa dadaalkiisa cibaado. Waxay dib u dhigoo dadka ka gadaal mariyana waa gaabintiisa cibaadada. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: "Kullu naasi yaqdu fabaa'icu nafsa." Xur dadka oo dhan way jarmaadaan, hawl baa loo wada kal lahaa adduunyadan inta la joogo. Ruux kastana baa'icu nafsahu, naftiisuu beeciyaa, naftiisuu gadaa. Famuctiquhaa oo muubiquhaa, labadaas ayna u qaybsamaan. Idan xilligii nafta la xoreyn lahaa kii ugu qiimaha badnaayaan joogna, yaanan ku fogaanine. Meesha tartanaa socdee yaan lagaa tegin. Gaabiyow, waxaad ogaataa maalmaha waa kooban yihiin, ayaaman macduudaat, muddo dhow ayay dhammaanayaan. Inaad ka dambayn doontid ama dhammaadkood aad gaari doontidna ma hubtid. Meesha waa loo kala tegayaa, yaan lagaa tegin. Jamaacada la dukasha oo la dadaashaana, gurigaaga ciddaada dhexdeeda ku dadaashaana, xilligaanay cibaadada suuq leedahay, yaan lagaa tegin. Halkaygii haddaan u noqdo salaadaha aan tukanayna, marka waxaan ogala baahan yahay kow inaan dadaalka salaadaha waajibka hormarino. Salaadaha waajibka ah inaan waqtigooda ku tukanno oo aan jamaaco masaajidda ugu tukanno, waa inaan in badan, in badan, in badan ku dadaalna. Markii aan taasi ku dadaalno oon horumarsanno, haddana waa inaan xigsiinaa sunankii ku dadaalidooda. Isku xadiidaas qudsiga, Rabulcizati waljalaal wuxuu leeyahay: "Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba." Addoonkayga ma deeyo inuu dadaalo oo ii soo dhowaado binnawaafil, sunnooyinka iigu soo dhowaado, ilaa aan ka jeclaado, ilaa heerka uu ka soo gaaro. Addoonkayga dadaal dayn maayo, ajar inuu doono, dhowaanshahayga doono, ma daynayo. Muxuu ku soo dhowaanay? Binnawaafil, waa markii uu ka adkaaday waajibaadkii. Xataa uxibbahu, ilaa aan ka jeclaado. Heerkaas addoonka mar hadduu gaaro, heer uu Allah jeclaado hadduu gaaro, wanaag oo dhanna waa loo fudaydini, xume oo dhanna waa laga cuslaynaya. Allah wuxuu leeyahay: "Faidaa axbabtuhu," haddii aan addoonkaa jeclaado, "kuntu," waxaan u ahaanayaa, "samcahu aladii yasmacu bihi," dhegihii uu wax ku maqli lahaa, "wa basarahu aladii yubsiru bihi," araggii indhihii uu wax ku arki lahaa ama ku eegi lahaa, "wayadahu alatii yabtishu biha," gacantii uu wax ku qaban lahaa, "wa rijlahu alatii yamshii biha," lugtii uu ku socon lahaa.
Inta ayaan u noqonaya. Culammadu waxay dhaheen anaa u noqonaya micnaheedu waxa waye waan u fudaydini oo dhegtiisa wax Alla Rabbi jecel yahay oo ka raali yahay waxaan ahayn kuma dhegaysto. Xan ma dhegaysto, xin ma dhegaysto, cay ma dhegaysto, been ma dhegaysto. Dhegtiisaasi uma dulqaadanayso, uma oggolaanayso wuxuu Rabbi ka raali yahay dhegaysigood waxaan ahayn. Sidaa oo kale ishiisana wuxuu Rabbi ka raali yahay oo la jecel yahay waxaan ahayn ma eegto. Inta kale kuma eegan karo, ish hadday uga dhacdana wuu ka laabtaa, ma wuu ka tagaa. Gacantiisu waa sidaa oo kale, wuxuusan Rabbi jeclayn oo jid uga dhigin oo u bannayninba kuma taabto. Lugtiisa meelaan Rabbi doonaynin uma tallaabayso. Idan anigaa u ahaanaya afcaashiisa oo dhan baan u hogaaminaya. Faa'idada saddexaad, wain sa'alanii actaytuhu, haddii i baryaana waan siiyaa wuxuu iga bariyey. Riwaayadaha qaar sharti iyo waxaa ku jira dhaar, walain sa'alanii, haddii wax i weydiisto wuxuu iga weydiistay waan siiyaa, ballanqaad Allah. Waxaad ogaataa xilligii baryada ugu qiimaha badneed ugu aqbalka badneedaa la joogaa, ayuha saa'im, intaad sooman tahay. Markii aada sooman tahay iyo markaad afurtidba bishaani baryadaadu samadna way u furan tahay, adigu ha isku bakhiili. Wuxuu yidhi wain sa'alanii, haddii wax i weydiisto, actaytuhu, waan siini. Walain istacaadanii, hadduu ii magangalo oo dhib ii shar iga soo magangalaana linayo. Idan xilli waxaad joogtaa aad iyo aad aada qiimo uga leedahay Rabbi agtiisa, waa inaan ka faa'iidaysanaa. Waxaa igu xigaa salaatuleylka ama taraawiixa sidaan u naqaano. Jinsigan aan nahay Soomaalida waxaan uga xantaa sidii Andrus oo kale inaan nahayoo baryaha hore aan bog niraado, maalmo kadibna aan danno. Arrintaasi ammaani ma ahin. Xataa Andrusta waxa way muddo unbay ku degtahay, maalmahan inaan degnaay ma ahin. Waa inaan kacsanaano, dadaalkeenna laba jibaarno, sare uu kaco. Taraawiixdu waa salaatuleyl. Salaatuleyl salaadaha habeenkii la tukado faradka ahayn oo dhan baa la yidhaahdaa. Salaada faradka oo cishaha iyo raatibadeeda waxaan ahayn oo gadaashood la tukado oo dhan salaatuleyl qeyb ka mida weeye, salaaddii habeenka la yidhaahdaa. Wixii hurdo horteeda la tukado sida tan anaga aan tukanna taraawiix baa la yidhaahdaa. Waa salaad dhexdeeda lagu nanasanayo. Intaad seexatid haddaad dib uga soo kacdidna hurdaba tii looga soo kaco sunno aana tahajud baa la yidhaahdaa. Sidoodaas waa isku hal salaad, kii hormarsadaa iyo kii gadaal ka tukadaa. Guud ahaan salaatuleylka in badanoo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummadda faray. Wuxuu sheegay salaad la tukado wixii faradba ka soo haray salaatuleyl baa uga ajar badan. Salaadaha sunnadana asalkooda waxaa ah in guryaha lagu tukado oo ahalka iyo owlaadda lala tukado oo la baro. Calaa kullin mowduuca hadda ma geli rabo. Idan salaatuleylka Rasuulku wuxuu ku tilmaamay qofka aan salaatuleyl tukan siduu mafiidkii dib u yidhaahdo salaada u soo kacay qof uu shaytaan dhagah uga kaadshay. Waa tilmaanka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Gaar ahaan midaan hadda Ramadaanka, qiyaamu Ramadaanna waa la yidhaahdaa, salaatu taraawiixna waa la yidhaahdaa. Salaadahaasi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa ku gubaabin jiray, aada iyo aad buu uga boorin jiray ama uga gubaabin jiray. Waxay dhaheen kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yuragibunaa fii qiyaami Ramadaan. Wuxuuna jeclaysiin jiray Salaadan qiyaamu Ramadaanka la yidhaahdo isagoo aan waajibnimo noo amrin, laakiin wuu ku gobaabin jiray. Wuxuu ku dhehi jiray: "Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi." Wuxuu yihi: Ramadaan ruuxii kaca, salaatuleyl u kaca, u soo jeedaa, iimaanan waxtisaaban, labadaa shardi isagoo xambaarsan, iimaan oo Alla rumaysnaan, Rasuul rumaysnaan, ballanqaadkooda rumaysnaan, iyo ixtisaaban, ajir Alla ka doon, ruuxii uga soo jeeday loo dhaafaa wixii dembi u horreeyey. Marka waa 30-kaas ama 29-ka casho weeye. Waxaan dembi soo dabaalanayni, har iyo habeer aan soo dambaabayni, saacad walba ee daqiiqo kastaba aan gafka samaynaynay, saabuunkii uu Rabbi noogu deeqay inaan iskaga dhaqnaa ayaa bisha. Marka waa inaan dadaalnaa. Baaraka Allahu fiikum. Marka yaan la daalin, daalkeenna waa dhow yahay sida badan, yaanan daalin, dadaalka aynu wadno. In sha Allahu tacaala laba gooro dambe ayaan farxi doonaa markii aan 30-kaa duuduubnoon xagga dhigno, annagoo waajibkiisa dhammaysanay, sunnadeennii ku soo dadaalnay, waan ku farxi doonaa. Waxaa kaloo farxi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo maalinta aakhira, marka wixii dadaalkeennii ajar ahoo noogala qoray ama nagala siiyey aan aragno. In sha Allahu tacaala waan ku farxi doonaa, sida Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Ee nin waliba waxaan leeyahay, war yaan lagaa badin, gaabiska yaan lagaaga tegin, Allah lagaama xigo. Laba arrimood keliya ayaad u baahan tahay: dadaal iyo daacadnimo. Intaas adoo la yimid, Alla lagaama xigo, qaraabakii lagaagama hormaray, dadaalkaaga yuusan dib kuu dhigin. Marka insha Allahu tacaala tan maanta inta ayaan kusoo koobaya. Mowduucad badan oo in laga hadlo u baahan ayaa jira, laakiin tani waxa weeye sii qaado, sida Sheekh Muriidi uu dhihi jiray, waa take away. Marka tan take awaydii Sheekh Muriidi oo kale weeye. In sha Allahu tacaala take awaydeena waxaan isku dayaynaa bal maalinba in aan wax ka taabano. Allah subxaana wa tacaala aclam.
Dad walaalo xanuunsan waxaa jira aan soonkan soomin oo qaarkood isbitaallo ku jiro, qaarkood diabetes. Marka dadkaas ducada ugu dirta.
In sha Allahu tacaala ducadaas mar badan aan ducaynay, haddana maxaa kama daalayno. Marka wiilkaas wuxuu ii sheegay waxay ahayd dad walaalo ahoo walaalaheen oo xanuunsanaa jira oo soonkan aynay soomaan u suuragelin, qaar isbitaallaba ku jiro, qaar ma ahee cudurrahan aan daawada lahayn ay hayaan le way fara badan yihiin. Alamraad almusmina kuwa la yidhaahdo weeye, oo sharciga unan ku waajibinin inay soomaan, bedelkiisii sadaqa un bixiya la yidhi. Marka wuxuu yidhi dadkaasna Allah aan u barino. Waa sax, waan isku leenahay, waxaan ayaga u barino aqbalkeeda iyo ajarkeedana Ilaahay annaga oona siinaya. Marka in sha Allahu tacaala waxaan leenahay Allah caafiyo intii cudur hayaba, Allah ka dul qaado, caafimaad degdeg ahoona dibna cudur dambe u arkeen Allah ha siiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadkooda Allah u ilaaliyo. Wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.